Waxaan ku guuleystay iPhone 17 Pro Max ee barnaamijka Jiilka Maanta shirkadda Somtel.
Hambaliyo, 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 hambaliyo! Macaamiilkan ayaa ku guulaystay.
Waxaa si habsami leh magaalada Muqdisho uga soconaya barnaamijka Jiilka Maanta ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu talagashay inay ku dhiirigeliso kuna abaalmariso macaamiisha shirkadda, iyada oo la guddoonsiinayo hadiyado qiimo sare leh oo ay ka mid yihiin iPhone 17 Pro Max, taleefanno Samsung ah iyo agab kale oo casri ah. Barnaamijkan ayaa si isku mid ah uga dhacaya dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo nawaaxigooda. Si aad uga qayb noqoto barnaamijka cusub ee Jiilka Maanta, waa inaad xaadir ku ahaataa goobaha lagu qabanayo oo lasoo dhigayo baraha bulshada shirkadda isgaarsiinta Somtel maalin waliba. Barnaamijkan ayaa waxaa ka faa'iideysanaya bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Meelaha ilaa haatan lagu qabtay waxaa ka mid ah isgoyska Cali Kamiin, Suuq Bacaad iyo sidoo kale waddada Maka Al Mukarama. Guulaystayaal aad u fara badan ayaa ku guulaystay hadiyado kala duwan, kuwaasi oo ku guuleysanaya hadiyadaha qaaliga ee shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Anoo ah Maxamed Jaamac Guuleed, waxaan ku guuleystay iPhone 17 Pro Max ee barnaamijka Jiilka Maanta shirkadda Somtel ee ka dhacaya caawa hoolka Belmonda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa shirkadda Somtel. Sidoo kale waxaan rajeynaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku guuleystaan hadiyado sidaan oo kale qaali u ah. Barnaamijka waxaa maalin kasta lagu qabtaa degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.
Waxaan ku guulaystay mobeel ee shirkadda igu tala gashay, nasiibkeynaan ku helay. Sida waa u mahad celinaya, insha Allahu tacaala kor ha noqoto, kuliyadaha jirto.
Cali Cusmaan Daaha waa madaxa warbaahinta shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waxaa si habsami leh u soconaya barnaamijka Jiilka Maanta, iyadoo saddex goobood oo kala gedisan lagu qabtay maanta. Xaaji Baasta ayaanu ku qabannay, Suuq Bacaad iyo Cali Kamiin. Dadweyne kala gedisan ayaa ka qayb qaatay. Shuruudaha ka qaybgalka barnaamijkeenna: marka hore macaamiilka inuu haysto simikaarka Somtel, inuu iska xaadiriyo mid ka mid ah goobaha loo xadiday barnaamijkan lagu qabto, inuu fariin qoraal u diro lambarka gaaban zoonka uu joogo, markaas kadibna macaamiilka inuu ku shubto nus dollar. Wuxuu nasiib u heli doonaa intaas kadib inuu ka mid noqdo macaamiisha u tartamaysa barnaamijkeena Jiilka Maanta. Barnaamijka Jiilka Maanta waxaa lagu bixinayaa hadiyado dhowr ah oo ay ka mid yihiin iPhone 17 Pro Max. Sidoo kale waxaa qayb ka ah telefoonada noocyada Samsungka iyo hadiyado kale oo dhowr ah ayay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel inay ku bixiso barnaamijkeenna. Waxaan ku soo shaacin doonaa goobaha uu ka dhacayo barnaamijka maalin walba barteena Facebooka. Barnaamijka Jiilka Maanta, magacaaba ka garo, waxaa loogu talagalay daayarta Soomaaliyeed. Waa shirkadda dadweynaha Somtel oo had iyo jeer u hilinaysa dhallinyarada Soomaaliyeed.
Maahan markii ugu horreysay oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ay keento barnaamij noocan oo kale ah. Hore ayaa shirkadda waxaa macaamiisheeda ay ugu soo bandhigtay barnaamijyo hadiyado qaali ah ay ugu guuleysanayeen. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.